Shacbiga kaliyala kugu soo dhaweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame. Kulmiyo mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Musharax xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays Bulaale waa musharax u taagan golaha deegaanka degmada Berbera. Waa musharax ay dadkiisu wataan. Waxa uu ka sharaxan yahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Maanta waxa ay ku beegnayd maalintii ugu dambeysay ee xisbiga Kulmiye u lahaa ololaha loogu diyaargaroobaya doorashooyinka isu sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Kuwani waa musharaxiinta isu sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Saaxil. Musharax xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays Bulaale oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera iyo musharax xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi oo isaguna u sharaxan golaha wakiilada Somaliland waxay hogaaminayaan kumanaan dadweyne oo ka mida taageerayaashooda oo ku labisan garamaan ay ku sawiran yihiin musharaxiintu. Sida oo kale waxa ay gamcaha ku sitaan calankaas daanta waa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Halkani waa halbowlaha wadooyinka magaalada Berbera. Socod ayayna ku marayaan iyaga oo jibaysan, waxaana hogaaminaya labada musharax. Waxa ayna ku dhawaaqayeen hadalladan. Dhammaan taageerayaashan waxaa ka go'an inay codkooda siiyaan isla markaanay heel iyo hoob ay la garab istaagaan labada musharax ee iyaga ku matali doona golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Hadda waxa ay ku socdaan fagaare loogu talagalay in ay musharaxiintu ku soo bandhigaan cududooda taageero. Dabaaldeg, damaashaad iyo hadal jeedin kadib, musharax xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo waxa ay u ambabaxeen magaalooyinka dhanka galbeed ee gobolka Saaxil si bulshada ku dhaqan magaalooyinkaasi ay ula soo dabaaldegaan islamarkaana u wacyigeliyaan, ugu dambaynna ay ka wada tashadaan qaabka loo galayo doorashada, maadaama maalmo kooban ay ka harsan tahay doorashadu. Socod dheer kadib, wafdigan uu hogaaminayo xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays waxa ay soo gaadheen halkan oo ah magaalada Laasadacaw. Sidan ayaana loogu soo dhoweeyey wafdiga. Bulshadu waxa ay sitaan astaanta labada musharax, caleemo qoyan ayayna lulayaan. Waxa ay ku dhawaaqayaan halkudhigyo ay ka mid ahaayeen. Soo dhoweyn ballaadhan oo aanay u kala hadhin bulshada ku dhaqan magaaladan kadib, waxaa wafdiga loo sii gelbiyey fagaare loogu talagalay in ay bulshada kala hadlaan. Ugu horrayn waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey odayaasha waxgaradka iyo haweenka ku dhaqan magaaladan. Waxa ayna sheegeen in ay garab istaagayaan islamarkaanay codkooda siin doonaan labada musharax.
Aynu sugaynay ayaa inoo yimi, sidaa aynu soo dhaweynay iyagana waxaynu leenahay dee musharaxiintiinnii weeyi, Allaha guuleeyo, guul baynu u filaynaa.
Waxaynu joognaa finalkii, waana maalintii loo halgamayey in wax la kala qaato. Waxa weeyaan oo aynu isku guubaabinaynaa in aynu xisbigeenna maanta la falqaadno oo la halganno oo wixii aynu hadhiyo habeen ugu jeednay aynu maanta ay naga helaan.
Labada xildhibaan oo inooga socda golaha baarlamanka iyo golaha deegaanka, marka hore si gaara waxaan leeyahay idinkana waa gaar baan idiin salaamaya. Dhammaan wafdiga la socda ee isa soo xilqaamay ee baxadkaa soo dheemaalayna aad iyo aad baan u salaamaya.
Iyo Cabdilaahiyow cadowgiina jabo, Allahow cadowgiinahay celwalwaal ku tuur, Allahow cadowgiina caamiyey dhalakayeen. Ducahaan gaboobayn baan galbis idinka dhigay, ducahaan gaboobayn baa garabkiina suran, ducahaan gaboobayn baan gudka idinka raray.
Anigoon cidna u jeedin oo ceebna ku hadlaynin, dan wadaago waa reer camire sida ceelka maaxda ahee cadowgood ha jabay. Waa reerka aan cidi u faanayn, waa reer calool xaadhan oon kala cadhoonayn maalintay colaad noqotay cadowgu wasaaqo. Waa niman halkay ku cartamaan la intiraafaaye. Waa ragaan cadkay leeyihiin cidi ka riixayne, waa ragaan casuur iyo dirays cidinla dhaafayne.
Sidoo oo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Rashiid Aw Xasan oo ah xildhibaanada hadda xilka bannaynaya ee gobolka Saaxil, wuxuuna ka warramay taariikhdii ay soo martay magaaladan. Sidoo kalena waxa uu bulshadan ugu mahadnaqay sida ay markasta u garab taagan yihiin labada musharax ee hadda ay wadaan.
Codku maanta waa hal meel. Waxa weeyaan muxuuha golaha deegaanka oo Cabdirashiida oo 207 ah nambarkiisu yahay ama 207, iyo koorta oo Cabdilaahi Muuse ah.
Labadaa cod marka laysku daro, qof waliba hal cod buu bixinayaa, laba cod buu bixinayaa, laakiin marka laysku daro afartii four wheel drive-kii codkiisii halkaasaa laga xisaabinaya. Codkaasu yaanu inaga kala dhimin.
Ugu dambayn waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays Bulaale. Waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inuu wax u qabto bulshada ku dhaqan magaalooyinkan iyo weliba guud ahaan gobolka Saaxil.
Runtii waxay nagu soo dhowaatay maalintii codaynta ee loo dareerayey doorashada oo ay naga xigaan muddo 3 habeen, 4 habeen meelahaasi. Waxaannu idinka codsanaynaa, haddii aannu nahay musharaxiinta, anigoo ah Cabdirashiid Nuur Wacays, musharaxa golaha deegaanka, nambarkiisuna yahay 207, iyo Cabdilaahi Muuse Cawaale oo u sharaxan golaha wakiilada oo astaantiisuna ay tahay koor. Waa koortii laysku soo raacayay, koorta geelu soo dhegaysto. Aynu soo dhegaysanno koorta, insha Allahu. Waxaan aad idinku dardaarayaa xagga maalintaasa loo codaynayo, insha Allahu tacaalaa. Waxaa laydiin keeni doonaa laba liis oo midna golaha wakiilada, midna golaha deegaanka. Markaa labadaa liis baad odhanaysaa noo soo saara, waxaan doonaynaa hebel hebel, Cabdirashiid Nuur Wacayso golaha deegaanka iyo Cabdilaahi Muuse Cabdi oo golaha wakiilada ah, oo astaamahooduna ay kala yihiin hee maxay, koorta iyo 207. Arrintaa quluubta ku haya oo maanka ku haya oo maalintaa ku codaya, insha Allahu tacaala.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV.